Tirada badan ee dadka ku sugan goobtani waa qaar sugaya dhakhtarka xaruntani, balse ujeeddada ay u yimaadeen halkani ayaa kala duwan. Qaarkood waxa ay u socdeen buuxinta ilkaha, qurxinta iyo sidoo kale hubinta heerka caafimaadka ilkahooda. Kani waa macmiil u socda adeeg ku cusub deegaanada Soomaalida.
Waa Cabdiraxmaan Cawil Mire, Cabdiraxmaan Stey.
Cabdiraxmaan waxa uu hadda doonayaa inuu wax ka bedelo qaabka ilkihiisa oo sidan ah, balse muuqaalka guud ee Cabdiraxmaan hadda waa sidan. Ku dhowaad 15 minid ayay ku qaadatay in Cabdiraxmaan ku noqdo ilka case. Waa sidee qaabka loo sameeyaa dabarkan bini'aadan sameyga ah? Dr Shire oo fuliyey adeegani ayaa ka warbixinaya marka hore sida uu ku yimaado dabarka dabiiciga ah iyo waxyaabaha sababa. Dhinaca kalena waxa uu ka hadlay sida ay u sameeyaan dabarkan aan dabiiciga ahayn.
Haween dabarku caadiyan waxaa laga helaa maadadan fluoride, ama waxa afka caafimaadka ama afka ilkaha waxa lagu dhahdaa waa fluoride. Markay ilkaha ku samaysantana fluorosis baa la dhahdaa, ama dabarka afka caafimaadka waxa lagu dhahdaa fluorosis. Marka dabarka ama waxa weeyaan maadadan fluoride ama maadada fluorine biyaha waxaa si dabiiciya looga helaa biyaha. Dunida waxaa la sameeyaa waa laga control ah oo waxa weeyaan inta qofku maadadani faa'iidooyin bay u leedahay ilkaha iyo lafaha iyo jirka guud ahaanba. Marka in ku filan ama waxa weeyaan in aan jirka bini'aadamka iyo lafaha iyo ilkaha waxba yeelaynba ayaa cabirka biyaha inta badan lagu sii daaya. Marka waqtigii dowladdii Soomaaliya isku jirtay oo kale, laba gobol baa caan ku ahaa, oo gobolka Togdheer iyo maxaan ku sheegay gobolka Mudug la odhan jiray. Iminkana Somaliland marka la joogana waxa weeyaan laba gobol baa inta badan dadka dabarka leh ay ka yimaadaan. Waxa weeyaan waa Saaxil iyo Togdheer. Labada gobol baa inta badan dadkoodu dadka ilkahoodu dabar leeyihiin. Marka labada gobol biyaha inta badan la soo saaray ee qasabadaha ama riigagu soo saaraan ayay maadadani ku badan tahay. Dabarkan markaan anagu aan samayno waxa weeyaan waxaan ugu talagalnay, tusaale ahaan kale, qof jug ku dhacday oo labadiisa ilig dabar lahaayeen in labada ilig la isugu ekaysiiyo. Marka qofkii iligii loo buuxiyo, in iliga kalena loo mariyo oo iligii si aan labadii ilig loo kala garan oo maxaan kuu sheegaa loogu ekaysiiyo iligii kale. Marka dhalinyartan baa inta badan nagu kaliftay oo jeclaatay oo noola timi, oo weliba hablaha inta badan u badanoo Snapka iyo dee Instagramka iyo hawshii laiska duubayay ayay inta badan jeclaystaan.
Cabdiraxmaan muddo badan ayuu raadinayay inuu wax ka bedelo qaabka ilkihiisa ee Eebba u abuuray. Ugu dambeyntiina way u suura gashay.
In badan baan jeclaa inaan samaysto dabarka ilkaha oon runtii aniga iyo favorite. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaa ii suurtageliyey Shira Dental Clinic. Qofkii u baahan in uu dabarkaas oo kale inuu in badan dhoola cadeeyo.
Ma yahay mid saameyn ku yeelan kara dabarkani caafimaadka ilkaha ee qofka loo sameynayo? Mar kale waa kan Dr Shire oo arrintaasi ka hadlaya.
Inta badan waxaanu dadkan u marino bahalkan dabarkan aanu marino waxa weeyaan inta badan qofka dhibaato uma keeno. Qofku waa waxa weeyaan waa stain baa la dhahdaa, waa color la marinayo, kabacdina qofku marka uu naco ama markasta uu iska jari karo. Wax maaha natural oo iliga laftiisa haysanaya, wax side effect oo dhibaatana ma laha.
Waa magaalada Hargeysa, waxaana ku nool dad lagu qiyaaso ku dhowaad 1.5 milyan oo qof, waxaana ku yaalla dhakhaatiir ka shaqeeya habeynta iyo hagaajinta ilkaha, balse adeegani sidaasi uu ka duwan yahay. Waa Maxamed Cabdidheere, telefishinka Ariel, magaalada Hargeysa.